Waxaan ku horeynayaa qodobka ah amba xawaaladaha ee aan kaga hadlay golaha dhexdiisa. Xeerkaas oo ah xeer maalin dhaweyto soo maray golaha wakiilada oo ah xeerka xawaaladaha. Runtii waa loo baahan yahay, waa xeer loo baahan yahay in maanta lagu kaantaroolo xawaaladaha iyo mobile moneyga, laakiin waxa aada u yar muhiima inuu xeerku qabsado sifihiisa sharciga ah ee dastuuriga ah. Qodobka 77aad ee dastuurkeena qaranka wuxuu tilmaamayaa mashruuc sharci waxa uu hirgelayaa markay labada gole si wada jira uu soo maro, madaxweynuhuna ansixiyo. Haddii laakiin golo qura uu gudbiyo madaxtooyada, sidaan horeba u idhi, tahriib buu noqonayaa. Waxa weeye tahriibtuna wax khayr sharci ah oo aan buuxsamin oo aan gaadhin heerkiisii. Markaas saasun baan uga digayey inaanu noqon oo dalkan la gelin khalkhal dastuuriya amba muran sharci wax la yidhaahdo inaan la gelin baan sheegaya. Waayo xeerkii hore baananku ayaa halkaa maray, ilaa hadda waxaan u haystaa xeer sharciga amba xaaraana ummadda lagu xukumo oo aan marin sifihiisii sharciga ah. Waayo ummaddana waxay ku heshiisay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba ay u codeeyeen 97% amba 97. Intaas weeyaan. Waxaad kaloo i weydiisay dadka muwaadiniinta hantidooda ee dibadaha yaalla haddii la dhaco amba la xanibo naftooda iyo maalkoodaba yaa ka mas-uula, yaa doonaya? Madaxweynaha Somaliland asagaa maanta qaranka u sarreeya, ninkii dooni lahaa weeyaan. Qofkaas macaajisiyadda dalka ha haysto, laakiin si dadban buu ugu tegi karaa, waayo danaa inaga soo kala geli karaa. Amba Jabuuti ha haatee amba Etoobiya ha haatee, dana fara badan baa inaga dhex yaalla. Inuu yidhaahdo ahayd waa ninkaa hebel hebel hantidiisii, laakiin taada un ka shaqeeyo, tayada kale waxba ha u qabanin. Waxaan u yara arkaa anugu qayb qura baartiisam dhinaca in laga shaqeeyey. Markaa madaxweyne, anu madaxweynaha toos uga hadlaya, madaxweyne waxaad u doonaysaa muwaadinka hantidiisa dalka dibadda kaga maqan, walow ha ku qaato jinsiyadda dalka, laakiin dadku waa gacal iyo xigaalo, waa sokeeye, waa la wada hadlaya. Maca caddaanka laftooda ayaa dalo badan inaga dhexaynaya, waxyaalo badan inaga hadlaya, sidii dowladihii horeba ahaan jireen in hantida dadka muwaadiniinta ee dibadaha ku maqan, waayo qaran maanta dhismay oo taabo galay ayaynu nahay, ma daba fadhino, cid uma daba fadhino, marti ma nihin. Inuu la hadlo oo idhaahdo kaale, haddii duruufo siyaasadeed jiraan oo la tixgelinayo, dee waa in laysla ogsoonoodaa oo muwaadinka laftiisu kula fahansanaadaa ayay ahayd. Marka maanta shacbigu haddii u arko waa mushkilad inaad dhinac qura wax u wado oo qof aad inaad dhinac u hadlayso, waayo arrinta labaynu kala qaadayna. Maanta siyaasiyan Jabuuti maxaa inaga soo gelay, maxaa inaga faa'iidaya siyaasiyan? Jabuuti ma nahay dal aynu xeerar kala saxeexanay, dal aynu heshiis ku nahay inay islaamsan sida Etoobiya go'aano fara badan, waayo xeerar badan baynu kala saxeexan oo maanta qabiic ah. Jabuuti Xamar bay jeceshahay, wakaa ku dabaaldegaya, wakaa la socda, wakaa maalin walba u ordaya aynu ognahay, wakaa maanta ay runta u sheegi kari lahaa ee maanta leh waa laba qaranoo isku darsaday baa tiina kala taga. Gawdhi halka uu hor ordayo Maxamed Farmaajo ee uu madaxtooyada dabaaldegaya miisiga ay ka wadaan, inuu maanta yidhaahdaabee waa laba qaran oo isku Jabuuti waa ninkan Soomaali aynu Soomaali isku nahay, nin kaloo xaq u sheegi kara oo oran karaa waa laba qaran baa tihiin. Waayo Jabuuti waxay ka faa'iiday godkii Somaliland ku dhacday inay wax walba uga hiilisaabeen, inay dadkeedana ilaaliso, muwaadiniinteedana ilaalisaabeen. Waayo lixdankii godkii aanu ku dhacnay Jabuuti maanta waa ka faa'iiday. Gawdhaha haddii aanu maanta annaguna haddaanu halkiina maanta fadhi lahayn, idinku godkaa ku dhici lahaydeen, waanu idiin hiilin lahayn. Marka arrintaas maanta siyaasiyan wax maanta aan ugu habrano Jabuuti oo aynu nidhaahno loo soo istaagan lahaa xeer baa la, waayo waxba maynu kala saxeexin. Etoobiya waynu kala saxeexanay, waa la soo bandhigi doonaa shuruucda qolida saxaafaddu soo baadhay intay heshiiseen Etoobiya kala saxeexanay. Jabuuti waxba maynu kala saxeexan.
Xamar baanay jeceshahay, qalbiga ku hayaan, hiil qaran iyo waxbaabay ka shaqeeyaan. Khawli marka waxa weeyaan dee haddii uu muxuu ahaa Somaliland uu leeyahay muwaadinkana uu wax ku gafayna, dee horta waa isaguna waa inuu ogolaada maxkamadda uu leeyahay oo maxkamadda lagu kala calaf qaadaa. Laakiin qodobka siyaasiga baa ka horreeya horta dhaqaalaha, taasoo haddii la isku afkarto wax kale waa la isku afkaraya. Wabilaahi towfiiq.